Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dunida aada loogaga hadalhaya dadka ku dhiiranaya inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaa soo shacbaxay wadamada taageeray in ay sii socoto gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale wadamada diidan. Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo wadamo kale reer galbeedka ah ayaa hogaaminaya qorshahan, waxaana si adag kaga soo horjeesteen xeerka lagu joojinayay guud ahaan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa dhowaan kiiskii ugu dambeeyay uu ka dhacay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Stockholm. Nin Ciraaqi ah ayaa ku dhiiraday inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka maalintii ciidda Carafo. Caro xoogan ayuu kala kulmay guud ahaan wadamada Islaamka, waxaana si aada loo radiyey ficilka uu ku dhaqaaqay. Waxaa sidoo kale ka dambeeyay dibadbaxa muslimiinta ay dhigeen, kaasoo lagaga soo horjeeday gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wadamo badan oo Khaliijka ah iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale ayaa cambaariyay falkan. Haddaba waxaa kiiskan uu sababay in uu markaasi gaaro ilaa Qaramada Midoobay in la geeyo oo guud ahaan la mamnuuco gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Laakiin inta badan wadamada reer galbeedka ayaa xilligan u ololeynaya inay sii socoto gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wadamada diidana sidoo kale aad ay u badan yihiin. Shir ayaa la sheegay inuu ka dhacay Qaramada Midoobay ee gaar ahaan Geneva, kaasoo la doonayay in guud ahaan lagu joojiyo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Laakiin wadamada dunida ugu quwada weyn qaarkood oo arrinkan diiday ma aysan suurtogelin in go'aan buuxa laga gaaro arrinkaasi. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in dib la isugu soo laaban doono oo shirarka arrinkan looga hadlayo uu sii socon doono. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo waxyeeleynta diimaha ay dadku kala aaminsan yihiin ay dhibaato ku abuuri karto dadka dunidan ku wada nool, dhibaatana iyagu isku geysan karayaan. Mareykanka ayaa sheegay in tani ay tahay xorriyatul qowl, iyo sidoo kale wadamada kale iyaga isaga taabacsan ee Midowga Yurub kuwa ku bihoobay ay qayb ay ka yihiin. Muslimiinta ayaa iyagu falalkan hore dhowr jeer ula soo kulmay, mar walibana waa ay ka dhidhin jirayeen. Mareykanka ayaa ku dooda in la ilaaliyo xorriyatul qowlka, iyaguna waa ay diidan yihiin inay ku dhaqmaan waxa ay sheegayaan. Haddaba maxaa la gudboon wadamada Islaamka si loogaga hortago gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka? Maxay tahay inay sameeyaan wadamada Islaamka ee ku aadan tallaabooyinka uu qaadayo Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka? Aragtida qaybta hoose faallada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Kula damsaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.